Soomaaliya ku tuugtamaysay, Xasan way tuugtamayeen, Etoobiyana halala dagaalay kuleeyihin. Iyagoo sidaa u tuugtamaya ayuu Geelle ka war helay wafdigan IGAD. Marka isagaa soo diray, wuxuu u soo diray in macnihii shirka Etoobiya iyo Soomaaliya la baajiyo, inaanay isu imaanin. Maxay tahay marka casharka meeshaas uu adag yahay? Why? Ujeeddada laga leeyahy maxay tahay? Oo Etoobiya Soomaaliya hadday wada hadlaan, macnihi maxaa dhacaaya? Haddaysana wada hadlinna, aysan heshiinin, maxaa dhacaaya? Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, ay heshiiyaan, Etoobiya mashaariic badan bay u ogoshahay Soomaaliya, Soomaaliyana mashaariic badan bay u ogoshahay Etoobiya. Kooxdan Xasan Sheikh iyo Etoobiya ma diidana. Way tay lahaayeen Etoobiya annaga keliya hana soo marto, laakiin Isaaqu yaanay lacag siinin, annagaaba badda u ogol, commercialaan u ogolnahay, baddaan u ogolnahay, annaga aan is afgaranno, annagaa deris ah, weligeen ma kala guurayno, dhaqaalaha annaga gacanta naloo geliyo. Yaysan la hadlin Etoobiya, Muuse Biixi iyo Lafta Gareen iyo kuwaan yaysan la hadlin, ma arkayse, dhegaha noo qabato, dhulkaa noo annagaa wax walba siinayna. Marka Geele wuxuu ka cararayaa, maadaama Xasan Sheekhna uu rabo inuu la dego, Rooblana uu soo saaro, Soomaaliyana in ay deganaato uu diidan yahay, uu rabo mar walba in jiirooni la dheelo, jiiroonigaasna isaga dantiisa ay ku jirto. Oo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan, de isaga filankiisi uu gubanayo, meel uu ka qaraabtay aan jirin, uu noqonayo sidii Farmaajo. Farmaajo muxuu kula dagaalay Geelle? Dade Farmaajo iyo Abi way is afgarteen, heshiis bay dhigteen inaan la isku xadgudbin, ma arkayse macnihii. Geelle marka waa tii dhadhaaba iyo hortaagan uu yidhi, Farmaajo uu la dagaalamay. Isagu wuxuu rabaa in dalka uu qasnaado, aanu nabad helin, dowlad aan la helin, macnihii Soomaaliya meel walba isaga keliya in uu ku qaraabto, aabbihii Soomaaliyeed in la yidhaahdo, isaga inuu atooro ka ahaado Soomaaliya, arrinteeda wax laga weydiiyo, qofkii imaanaya inuu isaga keeno, qofkuu diraayo inuu isagu diro, sidaasuu doonayaa Geele. Marka sidaa awgeed wafdigan maantay Xamar yimaaday oo Fiqi wasiirka arrimaha dibadda uu soo dhoweynaya aad u jeedid, oo xogayaha fulinta ninka Itoobiyaanka ah hogaaminaya, oo Fiqi uu garoonka ku soo dhoweynaya aad u jeedid, wafdigaasi Geelaa soo diray, waxayna u socdaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya oo tuugtamaysoo leh wadahadalka macnihii aan galno, Etoobiya oo diidan in wadahadalkaasi Soomaaliya iyo Etoobiya aanay wada hadlin, sidaa lagu kala tago, in sidaasi ay ka soo shaqeeyaan wafdiga IGAD, sidaasaa loo soo diray. Hadda waad haysaa xogta Soomaaliya. Intaasi wax ka badan qof keeni karaa Soomaaliya hadduu jiro, waxaa weeye wajabuug waa u banaynaynaa ama Facebooka. Marka walaalayaal, waa la isku maqan yahay. Cabdirashiid Jilay iyo waad aragteen furimaha xildhibaanada meel walba wareegaya. Marka waa la ishelay buu yidhi Hunfa iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Saaxiib, dagaal baa la galay Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Hawiyena waxay ballan ku qaadeen inay qabsanayaan Digil aw Mirifle hadda, iyagoo dowladda ka faa'iidaysanaya. Maxamed Dhaqane, soo dhowow. Dagaal waa la galaye, maxaa harsan? Casharada aan bixinayni ma soo baxday horta? Deg deg.
Warniyow aadanow, horta waa ku salaamay markuu horeysa adig iyo asxaabta dhammaan. Beryaan waa idinka maqnaayo, xoogaa waa mashquulay, shaqo iyo waxbaan aaday. Marka niyow, horta waa la socday sheekooyinkaada, maaragtay, meesha aad ka soo qofaysa iyo siraha aad soo faqaysa iyo Daljir iyo maaragtay taariikhda dhaadheer. Horta waanba yaabanaaba, aad afka iyo gacantaaba isa saarnaa, moogtahay. Waxaan lahaa war waxaan wax ka badanin, waxaan maxay yihiin? Habargiiroo saan loo xasuuqaayo iyo guryaheeda saan loo duminaayo iyo raggii maaragtay oo geela qalanayay, hawshaan say u dhacaysa waaba yaabanaay, moogtahay. Marka dowladdan dowlad ay niman la wareegeen oo ay niman leeyihiin inay tahay waa ii muuqatay. Haddana kolley lifekaada waa iga hor dhacay, hadda gadaalaan kasoo qabsaday. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, maadaama duulaan lagu yahay iyo maamulka duulaan lagu yahay, sidii Saciid Deni uu sameeyey oo muxuu ahayd oo asagoo dowladda oo markuu dhahay macnaha maamulka 27, dhowr iyo labaatanka sano jiri, dhowr iyo labaatan beriyo ku burbura uu dhihi jiray, sidii camal intuu dadka isku soo bixiya, dowladda col baan ka nahay, dowladda ayadaa duulaan ugu ah, dowladda Soomaaliya duulaan ugu ah, sidii maalin dhaweetaba annaga Masar ma rabno, Etoobiya welcome ay dhahayeen, ay boorarka ugu soo qaateen. Xasan intii masaas boorarka lagu soo dhejiyey sawirkiisa oo asagoo ex la saaray, marka maxaan ku yidhahdaa, Xasan ma doonayno, duulaan buu nagu yahay, adduunka uu arkaay inta la yidhaahdo oo Lafta Gareen dadka uu soo bixiyo asagoo xildhibaanadiisii ay la jiraan oo mar dadkiisi.
Aad iyo aad. Maxamed Dhaqane waxaan rajaynayaa inuu qadka ka cuslaaday oo ma arkaysa macnihi hadduu joogana uu nala hadli doonaa. Maxamed Dhaqane, ku soco, guuxana iska yaree.
Adow, marka brother, waxaan dhihi lahaa marka in maamulkaa la garab istaaga, xildhibaanadiyaa maanta garab taagan, odayaashaa garab taagan, dadkiisibaa garab taagan, ummadda Soomaaliyeedaa garab taagan. Waa badbaadada Soomaaliya. Wallaahi ninkaas meesha haddii la dhaafiyo oo ninkaa nimankan duulaanka ay ku hayaan ay ku guulaystaan, Soomaali way u dhammaatay. Digili Mirifle wax la dhaha waa u dhammaaday. Marka aniga aragtidayda waxaan dhihi lahaa dadka intuu isku soo bixiyo, dowladda col baan ka nahay, dowladda weerar nagu ah, dowladda Soomaaliya weerar nagu ah, inta la yidhaahdo oo maaragtay laisku soo baxa. Midda kale, Cumar Geelle asaaba ka beriiseeye meeshaan Soomaaliya dusheeda, asaaba ka beriiseeye oo dowlad kale inay meeshaan usoo marto asaaba rabinbe, waa wixii Farmaajo lagula dagaalee. Marka in Xasan uu asaga hoostiisa ka baxa waa wuxuu ka soo horjeeda. Wax asaga dhaafsan ninkaas ma rabo. Ninkaas Soomaali aniga waxay u arki lahada ma aqaan oo Soomaalidan maskaxda miya caqliga may ka dhinteen waxaan siyaasiyiinta waxaa meesha jooga. War ninkaas intuu joogo ama uu nool yahay, Soomaali adeer rajo lagama qabo. Xag Ilaahay waa gaar, laakiin aniga aragtidayda ninkaas Soomaali meesha asagaa dhigay. Dhowr iyo 30-ka sano, 40-ka sano ku socoto, Soomaaliya ninkaa meesha asagaa dhigay. Marka waxaad sheegaysa aadanowna waa soo baxeen, bannaankay taallaa. Marka kolley warniyow Ilaahay ha ku xafida, Ilaahay ha ku xafida. Waaba maxaa tahay, maxfudaaba tahayba, waaba jaamacad laga qalan jibiyaaba tahayba.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay casharadii way soo baxayaan dhe.
War waxaad sheegtoo dhanba waa soo burqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi been inaanan kuu sheegin. Wararka aad sheegtoo dhan idaacado kale aan dhowr maalin ka bacdi ka arkaa oo marka maxaan ku yidhahdaa marka wixii siday taad u sheegtay usoo baxaan. Marka Aadan Madoobe in lala heshiiye oo daraad lala heshiiye oo la yidhi ninkaas geed dheer iyo geed gaaban ufuul, xilkaada ama xilkaadaad ku weynaysaa ama ninkaa ii keen in la dhahay, idaacadihii dhan kala hadda kuu kala sheegayo oo kamarkaata kacay in Aadan Madoobe saas lagu qasbay.
Waay.
Marka Aadan Madoobena yuusan iisoo saaxsaaxanin, yuusan iisoo gabanin. Marka Aadan Madoobe iyo dowladda Xasan uu hogaamiyo maamulka inay ku bannaan baxaan oo banaanbaxa ay dadka soo saaraan ooy dadka kiciyaan ooy dowladda tusaan oo yidhahdaan weerar baa nagu leeyahay, maarata ay maxaan ku yidhahdaa dadka ay gacmaha isqabsadaan aniga ku talinaa. Aad baan kuu salaama Aadanow.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii diyaaradihii Baydhabo aadaya in macnihii la mamnuuco kuwa ciidamada marka laga reebo, sideed u aragtaa ilaa iyo amar dambe?
Kuwa Baraawa aadayso, Baraawa kuwa aadayo la hor istaagay soo maaha?
Kuwaasi iyo weliba hadda waxay ku soo dareen hadda saacada ka hor in diyaaradaha aadaya shacabka Baydhabo ilaa iyo amar dambe la hakiyana way soo saareen Xasan iyo saaxiibadiisa.
Waa cunaqabatayn, waa cunaqabatayn, duulaan cir iyo dhul oo maaragtay meel. War fiiri, ma Axmed Madoobe waa taad sheegto, waxaad tidhi wuxuu ku xanuunsan yahay Imaaraad, mana soo socdo. Ninka la yidhaahdaa lafta magaciisa lama hayo, maxaan ku yidhahdaa, Siciid Deni lama hayo. Marka yaa waaye marka ninkan keligiis asaga loo yeerayo maxaa meesha? War ninkan shiraqoolka waa iska caddahay, mididii kugu qowrlacay aan kugu qowraci lahay waa afaystee iyo imaa waan ku qowraca. Yaa laga yeelay? Waxaa laga ninka yeelaya yaa waay? War saas haddii nin qof yeelay uu jiro in adeerow ninkan dibiir baad ku dhufateen, dhulkaa lala gooy, tii ku dhacday ka soo waaqsan laaya, tii ra'iisul wasaaraha meeshii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku dhaanteey oo sidii uu u galay dhulka uu la galay, tii uu ka safri la'yahay, Hawiyoo dhan hoosay iska qarin jurufteen. Aniga waxaan yacni daanyeerka maarata, daanyeerka waxaan ku mataalayaa daanyeerka iyo ama libaaxa maarkino, markii ilmihiisa la qabsado wuu dagaalamaa. Dadkan adeer waxay ka dhigteen, dadkan Digil iyo Mirifle waxay ka dhigteen ilmo ayaga ay leeyihiin oo say doonaan ka yeelaan oo ay ku dul tuntaan oo waxbana aan laga weydiinin. Hadda maanta in lagala hoos baxa ooba ayaga ay ka madax bannaanaadaan oo dad xagahooda ku istaagay oo meel istaagay inay noqdaan ayayba arki laayiin, waxaasaaba way qaadan laayiin, way laqi laayiin. Marka arrinta keliya lagu xoojin karo waxa weeye dadka in la soo kiciyo, dadka la baraarujiyo, dadka la kiciyo, mudaaharaad ka gees ka gees isqabsado oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu khudbeeyo, dowladda weerarka ay nagu tahay ha joojiso uu yidhahdo, bannaanka soo istaaga. Taas keliya lagaga bixi karaa adduunka la tusa. Nimankan maanta meel fiican buu ku hayaa. Marka dadkiisana maaragtay arrintaa u celiyo. Marka mudaharaad Ka gees ka gees ha las qabsado, saaxiibo. Dadka boorna ha lagu
Waay, marka duulaankan ma waxaan dhihi karnaa dowlad Soomaaliyeed oo waddan difaacaysa, shisheeye la dagaalamaysa ayaa dagaalkan macnihii wadda, mise qabiil ayaa ku duulaya qabiil kale? Maxaan dhihi karnaa?
Warniyo, waa sidaad sheegtay. Nimankii meeshaan bariiska ka soo galay oo Daljir aad lehaysa oo taariikhdooda aad soo qafaysa, nimankaasaa meeshaan khayraad ku haysto. Dhulkan dhan ayagaa ugu afduubnaay. Waxa NGO wa iyo waxa shirkada heshiis lala galay iyo waxa ceel shidaal la qodanayo, waxaasoo dhan nimankaasaa marka meeshaan malab malab ay dhuuqayeen, ay meeshaan ku haysteen. Wixii bay maaragtay ka safri la'yihiin. Dhurwaaga la tag bartay karidid waa ku dhibaa la yidhi. Marka nimankan, adeer, waxa ay dhowranayaan male. Adiga marka nin kuu soo jeedo ood arkayso oo ku rabo inuu ku dilo oo ku qowraco raba haddaad u jiifta, haddii adigaaba marka aan damiir iyo nolol midna lahayn in lagu dilo, adagaaba maaragtay aa u hoggaansamay. Aniga nimankan Nimankaan ha laga hortaga, ha laga hortaga.
Waay. Digil aw Mirifle ma ku qasban yahay hadda in indhala'aan Shabeelladaas isugu shubo isagoo qoryihiisu wata indhala'aan?
Waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay. Fadhiga ha laga kaca. Waxaani wax ka daran waa soo socdaan. Xasan waa soo dhar dhigtay, bannaankuu soo dhirdhigtay. Ninkan waa nin gadaal laga taagan yahay oo maqiiqan, kaa wareegan mahayo. Marka ninkan, adeer, mudaharaad ka gees ka gees. Waxaa keliya Cabdicasiis dadkiisa inay garab istaagaan oo yidhahdaan madaxweynaha inaan garab taagannahay, oo dadkiisa ay marka maxaan ku yidhaha soo baxaan. Halkaas haddii uu sameeyo abti, arrintan adduunkana waa loo bandhigaya, adduunkana waa arkaya, idaacadaha way arkayaan. Marka meesha waxa ka socdana waa la arkayaa. Dowladda in la ceebeeyo oo dharka laga siiba ayaa ila fiican. Marka Digil mar fadhi uma yaalo, fadhi uma yaalo, hurdana uma taala, aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane, wiilka Xawaadle ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sida xaqiiqada ah, haddii dadkii duulaanka ahaa ay fadhin waayeen, ay hurdi waayeen, hadda Digil aw Miriflaha lagu socdo sababta uu u hurdaaya anigu ma garanayo. Farta ayaan darayaa, cagtaan marinayaa. Biyomaal, Biyomaal 30 sano ayaa biyo laga iibinayey, noloshaa lagu gubayay dadkooda. Aysay waxaan leeyahay Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, berritoole meesha aad u noqon lahayd ama kursi aad ka raadsan lahayd ha u horseedin in macnihi Hawiye gacanta aad u gelisid. Maxamed Shiikh, taliya Maxamed Shiikow, adiguna ma arkayse macnihii in adoo taagan ciidamo ay ku soo kormaraan oo Hawiye ah oo Baraawe ay u soo gudbaan, meeshaasi ma qabato. Shaqallada iska tiiriya ayaanu leenahay. Biimaalka waxaan u sheegayaa inaan caano loo shubi doonin haddii ma arkayse macnihii lasoo dardaro. Ma arkayse macnihii dadkan Daljir waxa ay qoreen ee ah lix nin oo xildhibaano oo Digil, Digil ma jire, Mirifle ayaan siinaynaa, sida buuggooda ku qoran, Xamar ka siinaynaa. Biimaalna macnihii kuraasta golaha uu u tartamaya mid ka mid ah Shiiqaal iyo Biimaal iyo macnihii Danwadaag Shaanshiya ku tartamaya. Waxaasi meel idinma imaan doonaan, waxaasi idinma anfici doonaan. In la idin liqaa la doonaya. Sidaasaan leeyahay. Biimaalku waxaa weeye inta badan wuu fiican yahay, laakiin isaga nafsadiisa waa lagu dhex jiraa, sida Raxweyn loogu dhex jiro oo Aadan Madoobihii u weynaa iyo ma arkayse ninka loo yaqaano Jaamac maanta ay doonayaan in Tiyeeglow iyo Dhilbakool iyo ma arkayse macnihii Xudur, dhulkaad ogeyd oo Hawiye Salballaar laga soo saaray say dalsay 1999-kii, maanta ay doonayaan gabdhaheenna ma arkayse quruxda badan in lagu kufsado deegaanadooda, beerahooda intoo loogu tago. Nimayow, sheekada aad bay u culus tahay, sida aad moodeen ma ahan. Waxaan soo qaban doonaa ma arkayse macnihii muwaadin isoo wacay. Sheekada meel culus bay maraysaa. Barta lagu dagaalami doono, battle groundku waa Buulamareer iyo aaggaasi. Soo dhowow, ma arkayse macnihii haddaad codkaagu fasiixi hadduu yahay, maxaa ku dari lahayd adoo isdaba dhigaya hadalka?
Horta soleema maqlaayo, waa ku salaamaya.
Waa lagu maqlayaa. Hadalka inaa isdaba dhigtaan jecelahay maadaama sheekada ay karkarsan tahay.
Okay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu dhameeya maaragta dhammaahayso. Haddii mudaaharaad wax taraayo, Falastiin ay wax u tari lahayd. Ficil baa loo baahan yahay, ficil ha la iska celiyo. Annagoo intaan ka itaal daran oo ka awood daran ayaanu iska soo dhicina ciddan. Hadda shaati dowladood iyagoo wato ay rabaan, laakiin ma suurtagelayso. Meel waliba dabadhilifaa joogo. Aadan Madoobana hadda waa la iska yaqaana, isaga iyo qaar kaloo fara badan oo dhintay. Marka waxaan leeyahay iska jira, iska jira, u diyaar garooba. Waa cadow, waa cadow. Ma aha inuu dhiigga kula wato, magaca kula wato, lahjada kugula hadlayo.
Waa kan ugu weyn ee dhabarka looga jibiyo waa odagaas iyo wixii lamida, waa fara badan yihiin. Shaatiga waxay ku jiraan mooryaanta kow iyaga ha laga bilaabo isdifaaca. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala ah oo maaragtay oo dhammeeyaa dhamaahayo, ma ku dhammaahayno. Aniga waa la dhammahaana ma qabo. Anakoo intaan ka itaal darno ciddaan iska celinay. Haddeero indhehena ay yihiin, maba sugaayo ani dhamaasho, Ilaahay idinkiis.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen iyada ah. Ma arkaysa macnihii dareenkeeda way dhiibatay, macnihii bahasha way kulushahay sida runta ah. Xog culus ayaan helaynaa, ciidamo hadda la daabulaayo haddaan idinla hadla.